Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo ku magac dheer Dulmidiid, ahna afhayeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka Baay, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, kana mid ah salaadiinta lagu casuumay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu ka hadlay ugaasku saddex qodob oo kale ah: sida loo soo dhoweeyey isaga iyo saaxiibadiisa kale, dagaal ka dhacay tuulada Danuunay oo hoos tagta magaalada Baydhabo, iyo ballanqaad u dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaan rabaa in aan kaga hadlo shirkaygan jaraa-id saddex qodob, saddexdaasoo qodob oo kale ah: alawalan, mahadcelin madaxweynaha Jubbaland oo shalay halkaa lagu caleemo saaray, casuumaadii aan ka helnay iyo sidana loo soo dhoweeyey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin ka dhacay gadaasheydii tuulada Daynuunay ee hoos tagta ee magaalada Baydhabo ama degmada Baydhabo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ka hadlo ballamo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah baarlamaanka in looga daro dhowr xibnood. Haddii aan bilaabo warkayga, bismillaah, waxaan u mahad celinaynaa Allihiina abuurtay na waafajiyey inaan ka soo qayb galno caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacay 12-kii bishan shalayti, oo weliba ku aadanayd 65 guuradii xilligii calanka Soomaaliyeed. Caleemasaarkaas wuxuu u dhacay si aan abed la arag, aan la maqal. Marka waxaa mahad ballaarin iska leh ragga qabanqaabada caleemasaarka ama loo xilsaaray inay soo dhoweeyaan ergada ka timid daafaha adduunyadoo kala duwan. Allah idin karaamay, waadna karaamayseen, si fiican baad noo soo dhoweyseen, waan idinkaga mahad celinaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaas waa waxaan isku lahayn oo birina annagoo markeenna aad markaad noo imaadaan aan sidaadna yeesheen si ka daran aan idin yeeli doono. Waxaan leenahay mahadi ha idin sugnaato. Midda kale, saa la socotiin, muddo laba joogo 2 isbuuc iyo in ka badan Daynuunay waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaasoo lagu weeraray tuulada, iyadoo xoolo noolna ay ku dhinteen, dad rayadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Sheekh Shariif Xasan markuu joogay dagaallo way dhacayeen, laakiin ma dhici jirin tuulo la bartilmaameysto oo dadkeedana la dilo ama la dhaawaco ayadoo la raadinayo shaksi dembi uu galay aanan anagu hadda ogeyn. Runta markaan kuu sheego, ninka la raadinayo waa Xaaji Wareera, guddoomiyaha tuulada. Waxaa jooga magaalada nin toban iyo dhowr qof dilay oo aan naqaano oo aad ka dhigtay taliyaha, maxaa la dhihi jiray, ee Koonfur Galbeed. Haddii ninna dilka uu jago ku helayo, ninna asagoon wax dilin inta tuuladiisa la weeraro, dadkiisana la dilayo, xoolihiina la baabi'inayo, oo adiguna aad saas madaxweyne ku tahay oo aad ku dhowranayso, arrinkaas waxaan leeyahay ima qabto haddii aan ahay odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ahna afhayaanka odayaasha dhaqanka ee gobolka Bay. Ha laga fiirsado. Intay dhintana Allaha ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha u boogadhayo, xoolaha dhintana waa layska rabaa. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ka hadlo ballan u dhexaysay madaxweynaha Jubbaland ee ku guulaystay markii saddexaad, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ballantaasoo ahayd in baarlamaanka Digil iyo Mirifle ay leeyihiin la kordhiyo, lagu daro 10 iyo wax ka badan. Anigu waxaan dhihi lahaa waan kuu hiilinay, annagoo arbaxna leeyahan halkaa nimid, madaxweynihii Shariif Xasan baa nala jira, siyaasiyiin baa timid, odayaal dhaqameedyaa yimid. Waxaan leenahay Axmedow, annaga waadna casuunto, waan kuu nimido, waadna marta soorto, waan kuu mahad celinaye, ee ballantaan lahayn baa lagaa rabaa oo af buuxa. Intii aad ballan qaaday iyo in ka badana mudnaashaan kaa rabnaa. Shirkayga halkaas ayuu ku kooban yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin dhegeysigeyga.